Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magaceyga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawoow caafimaad fiican. Walaalahay, meel alle meeshaa joogtiin kulligiin hal hal aan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mala faayaa, mala fiican yahay? Annaga alxamdulilaah, nabadaa jirto, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay digsiga weyn oo korontada. Maalin dhaweyto waxaan soo saaray Instant Pots, digsiyada korontada, laakiin way yaraayeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa la dhahay, "Abaa Yaasmiin, digsiyadan way yaryihiin, digsi ka weyn ma jira oo korontada?" Yes. Marka kaasaan rabaa maanta inaan idinla qaybsado haddii Ilaahay yiraahdo. Faamiliyaashan anaga Soomaalida ah, maasha Allah, faamiliyaal waxaa nagu jiraan dad badan ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay hana badbaadsho, aamiin yaa rabbi. Marka digsi weynaa loo baahanya, ama sab marka imaado, ama masaajidka markaa cuntada geynay sidoo kale, ama digsi waxaa la rabaa hal neef aa ku wada dhex ridi kartid, aa hal meel ku karin kartid. Marka digsiga sida ugu fudud oo loo isticmaali karona waa idin tusayaa. Soo dhawow, jikadeyda soo gala maanta. Asalaamu calaykum, soo dhawaada.
Digsiga sidaana u yaalaa, wuu weyn yahay, neef dhanaa ku dhex ridi kartaa, maraqaa ku karin kartaa, wax alla wixii aad jeceshahay. Saasuuna u egyahay, ma jeedaa? Nambaradaasuuna ku yaalaa. Nambarka uu sii kordhabo kuleelkiisaa badnaanayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhexdana saasuu uga egyahay. Marka maanta waxaan rabaa inaan ku kariyo fuud, maraq, bone broth, sida aad u taqaanidba haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Digaag waxaa ii yaalo lugihiisa ama cagihiisa, sida u garanaysid walaalo. Iyo sitimaankii markaan cunto karinayo waxaa jirto basashii aan fiiqo, kabsar caleen oo finjeerka aan kasoo helo oo lasoo dhakaariyeeya u maleysaa. Marka toonaa ku jirto, waxyaalahaas waa sii dhigtaa, waa ku darayaa iyagana haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah. Marka digaaga cagihiisa ama lugihiisa, doorada lugeed sidaa u kasaysid baan ku shubaynaa, insha Allah. Digaagi sidaas aan ugu soo shubay, waa 5 kiilo camal. Qudaarta noogu kor dar. Waxaa kaloo noogu shubtaa filfil, cusbo, sanjabiil, huruud, wixii kuu yaala ku kor shubaysaa. Haddana kabacdi biyaan ku daraynaa, insha Allah. Biyaha ilaa ay kor kaga imaadaan, markay xoogaa daboolaan aan dabooleynaa, shidaynaa markaas, insha Allah. Waa kaasaa. Noo dabool, noo nashid. Ilmahan ordayana ka sika, derbiga ka geey. Waxaan ku geynayaa aniga meesha ugu hooseyso hada 250 camal, 24 saaca la rabaa inuu karkaro. Meeshiisuu kaaga jiraayo, karkaraya, amaana iska siinaya. Kan bacdi waxaan u baahannahay.
Walaalahay, waxaan sii diyaarsaday galaas dhalooyin ah. Sidaa ugu jeedidba, markuu fuudkaas ama bone brothka sidaa u taqaanidba uu karkaro, waxaan ku miirayaa galaaskana ii yaalo. Baasta miir ama caano miir, wixii kuu yaalo aa ku miiraysaa. Kabacdeen dhalooyinkaasaan ku shubeynaa, insha Allah. Walaalahay, aan fiirino xaalka meesha uu maraayo. Waa ujeedaa, saas u karkarooyaa, ma ujeedaa? Saacado kalean kusii haynayaa siduu tartiib, insha Allah, uu karkaro. Waa dabooleynaa haddana, meeshiisa le lagu riixaa, waa ogtahay no. Haddii kale ree Cali Baaba intay orordayaan dhib Ilaahay nooma keenay. Alaabta waa kasoo damiyey, waa ujeedaa wixii dhan. Waxaan ku dhahay maasha Allah dhe, maasha Allah. Kuleelka xoogaa hadda waa kasoo degay. Alaabtayda inta ii taalo aan kusoo miirayaa, insha Allah tacaala. Marka wax yar ii kaadi ee dheheen, wax yar ii kaadi. Soomaali haddaan nahay.
Baaquligan kale mujeedaa aan gacanta kusoo qabsaday. Marka maanta dhan sida ceel, maaragta, ceel biyo laga soo qaadayo aa soo shubayaan ku dhahay. Ma idin sheegin Soomaaliya markaan joogay, maasha Allah, cid dariskeena ahayd ceel ay qoteen. Ceelka markay qodeen waxay dhaheen, "Reer Xasan Cameeyo, dariskeenaa tihiin, biyaha sida alla sidaa u rabtiin daldasha." Walaalayaalo, yaa lagu qoray shaqadaas? Ma idhahdeen? Abaa Yaasmiina lagu qoray. Aabbey hooyaday waxay dhaheen, "Yaasmiin, adaa ka mas-uul ah gurigan, haddii laga waayo biyo adigay kuu taala." Subaxii dig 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 waa soo daldala, dadkii dhan ku qubaysanayaan. Kan inta noo sii saar, waa lagu qubaysanaa. Fuustadii shibley dhahaan ku dhaha, fuustadii biyihii hadday dhammaadeen, abaa Yaasmiin war ma u yaaloohe. Gacmahan ku dhahay intaas dhan waxay noqotay adeeg, adeegan ku dhahay, adeeg sida nin camal. Hadda waa la kibray, waana la hallaabaan ku dhahay, waa la hallaaba. Gacmihii hadda waxay noqdeen subag subag. Marka bismillaahi, inta noogu sii shub. Marka ceelkii aan ku xasuustaa alaabtan haddaa isku ogaatidaan ku dhahay, caloosha xanuunka waa yaraana, murqaha, garbaha, rheumatismo, dadka gluten problem qaba, filfishaday. Waxaan ku dhahay shibdhe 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 shibdhe, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa sii wadahay abaa Yaasmiine, maxaa hee rabtaa? Laabta inta noo dhig, haddana soo noqoy caawo caawo. Abaa Yaasmiin, shaqada kusii socohe, adiga intana keenay adinkana. Saas dhan ma abaa Yaasmiinay nagu haynee dhe, shibley dhahan ku dhahay. Saakasa alaabtan u saaray waa ogeydeen. Hadda aan maqrib waxaan dhahnay salaamu calaykum, salaamu calaykum. Aniga iyo Zakariya iyo Shariifo le aheena isla dukanay, dadka kale waa maqan yihiin. Waa duceysana cabaara. Waxaa ir, "Zakariyo, turub noogu tuuraan dhaha, turub noogu tuur." Turubkii noogu tuura. Anaa ka raaya. Waxaan ir, "Shaqadeydaan aadaa." Ir, "Walaalo, walaalo, shaqadeydaan aadaa." Marka inta kan noo sii dhig da alaabtaas bariiska haddaa ku karsato. Bismillaah, bariiska ku karso subaxii, koob ka cab. Waxaan ku dhahay hadda inta ii fadhi lahayna Soomaaliya hal hal koob aan idin shubi lahay, maasha Allah, aan idin dhihi lahay, "Walaalahay, soo dhawaada," maasha Allah. Labadan xabuu soo noqday iyo kan intaas. Hashaacle. Maasha Allah, tabaarak Allah, maasha Allah. Intaasay noqotay. Alxamdulilah, kuleylka wuu kasoo degay, xoogaa wuu soo qaboobay. Marka cuntada xoogaa qabowdo, soo degto, aa fanjeerka la gelinayaa. Marka berina waa idin tusaa insha Allah sida uu noqonayo haddii Ilaahay yiraahdo. Xalwo camal inuu noqdaa la rabaa, xalwo. Xalay finjeerkan ku dhaafay, maantana waa kanaa kasoo bixiyay. Mujeedaa wuxuu noqday asaga dhan. Soomaali Talyaaniga ku hadashaa, ma ogtahay? Waxay tiri sajalaata uu noqday isaga dhan, mujeedido. Marka haddaan sound usoo qaado, waxaa u malaysaa xalwo inuu noqdaa la rabaa, maku dhihinoo. Arag, bariisaa ku karsan kartaa, jeedaa isaga dhan, maasha Allah, tabaarakallah. Waa kaasaa, bariis ku karso, maraq ku karso, sidaa rabtid. Marka habkaasaa digsiga weyn loo isticmaalaa. Haddaa igu cusub tahay, subscribe gareybso, videona thumbs up sii. Insha Allah video kusoo xiga aan sitmaanka soo socda haddaan is arkayna haddii Ilaahay yiraahdo. Finjeerkan ku haayaa markasta aniga Meeshaas ku jirayaa. Marka wax loo baahan yahay aa lagu karinaya, insha Allah. Digsiga weyna sida loo isticmaalo waa aragti, alla wax alla waxaa rabtaan ku karsan kartaa, insha Allah. Hay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan. Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221, Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.